Saabrin wallaahi da'deedu waxa weeye 21 jir weeye. Da'daydina aniga waxa weeye 19 baan ahay. Dadka waan arkay soo dhigaya 50 jir, 40 jir buu yahay ama 30 jir buu yahay.
War ku jar, ku jar, drop the beat, DJ.
Shiikow, anigu 14 jir baan ahay. Sababta lay leeyahay 40 jir baa tahay maxay tahay? War adeer, wejigan aan arkaayo iyo garhkan aan arkaayo, adeer, 14 jir ma jire. Ya adeer, maasha naga daa. Adeer shiikow, adeer, 14 jir baan ahay anigu. Burcan qoraxdaa Burco ba ay hesha adeer. Adeer, Berbera baa igu soo neefsatay. Adeer, da'daas as jira adeer. Anigu ma jiro da'dan la sheegayo iyo weynaantan iyo dadkan 40-ka igu tilmaamaya iyo adeer waa i neefsatay xoogaan madaxaas hataa xoogaa buu neefsaday adeer, sanxayadaas iyo xoogaa bay neefsatay. Waa Berbera qoraxdeeda shiikhu iyo garkaa iyo aragtid waa Berbera, maaha weynaanta maaha. Dee shiikhu, bal arrinta gal, arrinta gal. War adeer, 14 jir cid qaadanaysa ma jirto adeer, cidimaanay ku dhalin adeer. Da' baan kuu samaynaya, ka war, sidee u aragtaa da'daan anigu kuu sameeyo? Ma ku qanacsan tahay? Ya da'daan anigu kuu sameeyo oo ku idhaahdo da'daa sheego, de adeer qaado da'da oo waayo de adeer 14 jir gaal iyo muslim midna qaadan maayo, gaal iyo muslim midna qaadan maayo. Nin gar iyo gafuurle iyo bidaar le waa tahay adeer. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada meel kastaad joogtaan oo walaalkin Deeqa Loocow channel. Haddaad kanaalka cusub tahay, subscribe-ka, like-ta, commentiga, share-ta ha naga hilmaamin. Caawa waxa aan rabnaa lamaanaha qarniga. Awalba lamaanayaal baa la sheegi jiray, laakiin lamaanahan lamaane aan caadi ahayn inaba weeye. Gabadhuna waa 21 jir. Micnihii arrintan ugub ma aha. Weligeedaa nin weyn gabar guursanayey, weligeedaa nin weyn gabar aroosayey, ama qurbaha ka tago ama waddankii ha joogo. Waayo lamaanaha annagu waxaanu ku kaalmayn karnaa oo ugu haniyeyn karnaa duco in Ilaahay kala siiyo wiil iyo gabar. Laakiin dee gabadhii da'deedii, dee wiilkiibaa iska koromariyey oo yidhi anigu 19 baa jira, gabadhuna 21. Macnihii da'daas.
Saabrin runtaa fiican, iyadoo 21 jir weeye. Anuu 27 aan ahay, waan ka weynahay, mana isku yar dhawin daadu 2 ama 3 sane noqonaysa, ma garatay? Waana kala weynahay aniga Saabrin.
War miyaan hadlayaa? War miyaan heesayaa? Hoobaarud sidaan wax leeyahay, bal horta ifahma.
Kuu sheegay ta labaadna Saabrin muxuu ahaa, inan bay haysataa, inankeeda waa sanad iyo 4 bilood weeye. Guursadaa ama amaan nagu horeyn. Bulshaha waxaan ka jeclaan lahayn dadka meelaha dee nagu hadlaya inaan noo duceeyo oo waxaan ku uri dee ducada lasoo badiyo.
War ku jar, ku jar, drop the beat, DJ.
Oo ugu haniyeyn karnaa duco in Ilaahay kala siiyo wiil iyo gabar. Laakiin dee gabadhii da'deedii, dee wiilkiibaa iska koromariyey oo yidhi anigu 19 baa jira, gabadhuna 21. Macnihii da'daas da' la odhan karo dee anigu bidaar baa i gashay, waan iska dawey. Micnihii nin bidaar gashay oo madaxiisi cad yahay oo hadda aan Maxamed Deeq la kaashan oo Maxamed Deeq aan waraysan. War waxaan leeyahay taaniyadda waan soo dirnay, hawadaan soo marinay, naga guddooma. Bahda baraha bulshada, bahda yuteebada, waa inaad u hambaliyeysaan. Hambaliyaan idin leenahay, aad iyo aad baa idin jeclahay, annagu idima namcin. Waxaan leenahay hambalyo, kuwa isku waara, ubad khayr leh kala hela, Ilaahay idinka dhigo. Bal waxa aan rabaa inaan ku socdo saaxiibkay.
Ya waxaan ahay Sikaro Ismaaciil, ninkii beryahan baa la hadal hayey ee Saabiriin qabay. Muddo waxaa naga dhexeeyey xoogay, ilaa adugu bil iyo xoogay baan wada sheekeysanay. Sheekadeedna waa inoo dhammaatay, kadibna markii dambena waan isguursanay, nololna waan wadaagnay. Dadka waan arkay soo dhigaya 50 jir, 40 jir buu yahay ama 30 jir buu yahay. Horta qofna qof da'diisa muxuu ahaa, qofna muu ka dhalin hooyadii iyo aabihii. Muxuu ahaa, Saamburina waxay tahay way muuqataa, anina waxaan ahay waan muuqataa.
Dadku waxaa laga yaaba markaan maryo waaweyn ama suul waaweyn xidho, waxaa laga yaaba inay dadku isleeyihiin muxuu ahaa waana kala weyn aniga Saabiriin. Haddana dee yaraan iyo weynaan waxa weeye jacaylku male, calaf baa la isku leeyahay, calafkaa wax kastana weyn. Ha, Saabiriin da'deed ma aha 13 jir, 12 jirna ma aha. Saabiriin waa da'da aan kuu sheegay. Ta labaadna Saabiriin muxuu ahaa inan bay haysataa, inankeeda waa sanad iyo 4 bilood weeye. Walaal, waa siduu nebigu ugu duceeyey Saabiriin, sida aan kuu sheegay weeye. Ilmo yarna way haysataa, ilmaheedina waa ilmo adigu xooga jira weeye. Horta dadku waan arkay walaal, dad badan oo muxuu ahaa anigana muxuu ahaa dee meelaha ka qayladayo ka hadlaya, mas-uuliyaddeedana aan qaadi karo. Markastana waxaan jeclahay inaan noo soo duceeyo, aanan meelahan laga sheekeyn. Mana ugu horeyn dad dee ama isguursadaa ama maan ugu horeyn. Bulshaha waxaan ka jeclaan lahayn dadka meelaha dee nagu hadlaya inaan noo duceeyo oo waxaan ku dee ducada lasoo badiyo.
Haadbahaad kici haybadaadu noqotaye, Saabiriin baad ka tahay qurux. Waxaan u maleynayaa lamaanaha iscalmaday inaad daawateen. Anigu waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Laakiin gabadha marna wuxuu ku sheegay saaxiibkay 21, isaguna wuxuu isku sheegay 19. Marna gabadhu wuxuu ku sheegay 20 iyo isaga 27 isku sheegay, gabadhana 21. Horta gabadhu waa jiri kartaa da'da uu sheegay, laakiin waxa aan rabaa in aan kala saarno micnihii dee qofku markuu isyaraynayo. Anigu hadda isma yarayn karo, 30kii ma cagacagaynaya haddaana ka badnaynba. Marka haddaan idhaahdo hooyaday, waxaan leeyahay: hooyo, da'daad iiga sheegtay iyo xilligaa dhashay waad khaladaye. Hooyo, hooyo, ma jiro 30 iyo wax u dhowna, waayo dee raggii la mida baa waxay leeyihiin waxaan jirnaa 19 iyo 27 iyo wax aan magaranaysaa maskaxdu qaadan karin. War waxaan idin leeyahay, Soomaaliyey, reerkaa ha loo tahniideeyo, reerkaa ha loo tahniideeyo. Gabadhaas ninkaas waa ku filaya iyadii ilmaheeda, ilmana waa dhali kartaa, maasha Allah. Dee mediaha kama sheegeen, telefishinkii kama sheegeen, laakiin yaan lala yaabin, yaan lala yaabin, waayo dee gabadha 14 jir waa lagu guursan karaa, waa qof goodlo oo maasha Allah. Marka waxaan leeyahay saaxiibkay hambalyo, hore u socaan leeyahay. Asxaabteeda qaaligaana waxaan leeyahay u tahniyadeeya, u shaargaraya, u geeya. Kolle wadaadkii waa arkayseen caawa suu dhulka ila galay ya oo yidhi garkan ya adeer, garkan kama uusan bixin nin yar. Anna maxaan idhi? Adeer, hanfiga Berbera baa igu soo neefsaday, ila Berbera waa xeebe. Hanfiga Berbera baa adeer igu soo neefsaday. Maaha mid aan u dhashay, da aan u dhashay maaha adeer. Da'deedu waa sax, waa intaa aan sheegay, ha iga badin. Dadka baraha bulshada i wadana waxaan leenahay lamaanaha ha laga leexdo, lamaanaha ha laga leexdo, waayo kuwa ka yaryar baa isguursanayay. Nin weyn oo qurbaha ka tegay baa wuxuu guursanayaa gabar yar. Waaba laba iscalmaday oo sheekaystay, laakiin sheekadooda inkastoo yaraydoo hal bil uu kusoo koobay, inuu sanad iska yidhaahday ahayd, sanad inuu ku gooyay ahayd, waayo marka waxaa loo lahaa love love, wixii naga maqan baa love. Marka asxaabta qaaliga, waxaa idin leeyahay habeen.